Okay. Nakeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Wow, maanta maxaa la idin wadaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, king of YouTube, king of YouTube ayaa idin wadnaa oo Muqdisho saa oga caga dhigtay oo sida loo soo dhaweeyey farxadda. Waxaan ku dhana si buu leeyahay, walaahi gaarigaa laga jibiya hadda asaga la jijibini yaa awal uu maskiinka iska xanuunsan yahay oo lagu halaayaa, laakiin wallaahi jacayl laguu qabo qofkaas naqaskaa lagu dhajiyo maqli jirta. Ilmaha yarka ah markay dhashaan, ilmaha ka weyn qaaraa masayr, qaarna way jecel yihiin. Kuwa jecel markaan ka hadalno, canug wuxuu rabaa canug inuu shumiyo, canug inuu haayo, inuu u dhawaado. Aqlina malaha mugtaa, dushay ka koraan, neeftay ku celiyaan. Marka waa la kala ilaaliyaa. Marka waxay ahayd in loo sameeyo askar badan wayba joogeen, in loo sameeyo dad badan oo bimacnaa maxaan ku rahdaa ka celiyo oo jid weyn u sameeyo oo maamulka maasha Allah tabaarka sii dhigo. Reer Muqdisho hadday ku jecel yihiin, cid kaa celin karta horta ma jirto. Waxa waaye dad qalbi wanaagsan, dad aada iyo aada u jecel dadka respect gareeyo, dadka soo dhaweeyo. Laakiin wax yar aa ka qaldamay maamulkuna ahaa, waa laisku dhex yaacay. Qof waliba inuu arkuu rabaa, qof walba inuu salaamuu rabaa, qof walbana inuu soo dhaweeyuu rabaa. Waxaasoo kaleeto wallaahi jacayl lama dhihi karo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaa hambalyo. Wallaahi hadal itaabtayaa jiro oo rabo inaa idiin soo daayo. Marka uu leeyahay Muqdisho 12 sano ka hor anigoo dhaawaca oo xanuunsan oo catheter isuran yahay oo maaragtay dhiig baxaayo aa la iga kaxeeyey 12 sano ka hor. Kadibna waxaa la iigu soo celiyey anigoo ummadii oo dhan ay ku jecelyihin, even sakhiirada. Wallaahi alcadiim aan dhihi karaa Asad boqor waaye. Gabdhihii uu ka tegayana siday u ooyeen, Ilaahay
Asad wuu baxay guys, anigana airportka ka baxaynaa hadda. Waa la wada oo ooyey wallaahi, aniga dhan waa qiiroonay. Insha Allah Isagoo nabada Ilaahay noo soo celiyo.
Nabad noqonaya.
Waa u duceynay, adinkana soo duceeyey inuu Ilaahay Asad wax dhib tuso, Ilaahayna isagoo nabada noo soo celiyo insha Allah. Intaasa video kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ka badan wallaahi wax ma duubi karno, anaga dhan si kalaa noqonay. Insha Allah wixii dambe waa arki doontiin. Soo safar salaamo soo dhaha Asad, una soo duceeya dhammaantiina.
Yaa dambe safar maluu oga. Maba safraayaba, waa soo xeeray kaluusiga.
Maaragtay videoyadiisa waxyaalaha usoo dhigo waa support gareeyaa. Waa walaal qalbi wanaagsan. Inta isaga u tagtana wuuna soo dhaweeyaa, wuuna caawiyaa gabdhaha, mostly gabdha. Wallahi waxaa arkaa laleeyahay, ah, way ooyeen, actinimay ku dareen saan qof gacan qabto, especially wallahi gabadha yar oo Sundus dhahaan. I feel gabadhaydii oo kale tahay, laakiin waxaan u dareemaa haddana ayadoo dhiban oo waxay tiri ilmo yaraan kasoo tegay, wiilkayga waa jeclaa inaan haysto wiilkay, laakiin danaa ii diiday. Haddaan awoodo wallahi gabadhaas waxaan qaban lahaa, been kuma sheega. Waa hooye aada u yar, qurux badan, role model lagu daysado ah, edeb leh, haddana saas ay tahay at the same time qurux badan. Ma aragtay buu intuu caawiyey uu gacan qabtay buu YouTube-keedii oo ma aragtay iyaga dhan uu support garaynaya, maadaama uu maaragtay ka khibrad weyn yahay, kana views badan yahay, kana shacbiyad badan yahay. Wuxuu soo dabay qalbiyadooda. Maxay u ooyn weyse? Waay amba waa ooyn lahaa wallaahi. Garab la-aan inuusan ahayn, maadaama horta ay maasha Allah wiilal wanaagsan ay la dhasheen. Kow, dadka shacabka jaceylkooda waxaa ka horeeya walaalka kula dhashay meesha uu ku geeyo iyo maqaamka uu ku geeyo ay dadka dhan ku geynayaan. Adigana maqaamka aa geysatid walaalaha ay dadka dhan ay ku yihiin. Waxaa ogaatiin walaalo walaahi waxaa la dhashay maasha Allah Allah u daayo, Allah u barakeeyo. Horaana nin abwaan ah uu u yiri walaalaha markay maaragtay isku tiirsan yihiin ama isku dhiga oday, waxaa layiri nin aaba ah waxaa layiri wiilashiisa la dardaarmayay. Markaas wuxuu u keenay qori u dhiibaa layiri wiilkiisa. Markaas wuxuu dhahaa layiri dhowr wiilna waa haystaa, almost afar mise shan wiil. Wuxuu u dhiibay qori, wuxuu dhahaa aaba jebi qoriga cadaygii. Wuu qaaday canugii bafuu siiyey. Wuxuu u dhiibay afar xarig oo afar qori oo caday isku xiran uu u dhiibay. Wiilka wuu jebin waayey. Wuxuu dhahay aaba haddaad isku xiran tihiin sas ayaad u taag maaragtay, haddaa hal tahay sas ayaa lagu jebin doonaa aa u jebisay cadayga. Haddii laakiin aa walaalihii isku xirnaatiin Oo aa afartiinaas ama shantiinaas aad noqotiin dad isku xiran oo saas ah, waxaa ogaatiin weligiin ma jabi doontaan. Haddaba ha jabina, hana liicina, Ilaahayna ha idin barakeeyo sida walaalkiin aa u garab istaagteen 12 sano ka hor ilaa iyo hadda. Waa wada dhalateen, laakiin dadan saa isku garab taagna iyagoo wada dhashaa jiro, ama hunguri kala kaxeeyey ama dhib kala kaxeeyey ama wax kale kala kaxeeyeen. Marka Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, ha isku kiin daayo.
Marka inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadasha malaa Cabdullaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin isoo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas. Halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Horta ciyaal Xamar Team 27 inay yihiin maanta ogaada.
Waabihiine.
Yeah, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa joogaa ku dheh.
Hay hay.
Waxaa joogaa Malaysia. Waa bira joogaa.
Maya maya, jeera maskiinoo joogaa.
Macruuf.
Ah, macruufaa joognaa, macruuf.
Ya, almuhim kaftan waaye. Waa salaama reer Muqdisho, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Wallahi bilaa soo cag dhigtay haddaa inta imaaday inkasta.
Jaanisaa wax ku duubno.
Ah, wallahi.
Waaweene waa korkaa la iska fuulaayo korka.
Maasha Allah, waxay ii caddeynaya midaas inay wada jeceshiin ku dheh. Almuhim.
Wallaahi ani horta Asad Xaajo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado, khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalkii uu ka cararay, maanta soo caafimaad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican.
Yeah.
Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican.
Yeah.
Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viralsan baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ay kula tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model of social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat buu yahay ah.
Si fiican.
Yeah.
Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira uu xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karta.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg maanta oo keenan.
Asadkoo laba dhinaca laga soo dhaweynayaa.
Hey? Mama Jawahir. Yeah. Hey?
Welcome to Mogadishu.
Thank you.
Soo dhaweynaynaa wiilkayga Asad Xaajo, VIP room, dalka iyo dibadda oo VIP uu ka yahay boqorka. Waxaan soo dhaweynaynaa beled walba.
Thank you.
Banaadir adaa iskale.
Haye haye.
Adduunka waxaa la tacbado waxaa ugu fiican ama la samaysto dad. Ninkii dad haysta waxa waaye maal uma dhimano adduunyo. Wax kastana waa haystaa walaahi. Noloshana kuma cidloonaysid. Maasha Allah, faqiirna ma aha. Maalka ay dadka u moodaan in ay wax tarto, laakiin maal wax ma taro. Markaa dad haysato ku jecel, bulsho weyn ku jecel, ku qiimeynayso, madaxa u saaran tahay, waxba ma waayeysid. So intaa ku fikir lahayd maal tacbo, dad tacbo, okay.